Bismi illah الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu lmualifu raximah allahu tacaala: walkhalqu mayituuna biaajaalihim cinda nafaadi arsaaqihim wainqitaaci aahaarihim. Waalkhalqu, makhluuqii la abuuray, mayituuna kuwa dhimanaya waay, biaajaalihim ajashooda sababteed kuwa ku dhimanaya waay, cinda nafaadi arsaaqihim, arsaaqdoodu markay dhammaato agteeda, wainqitaaci aathaarihim, iyo raadkooda gu'itaankiisa agteeda, markuu raadku go'o. Soo halkaa maynaan joogo. Bimacnaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo ruux walba wakhti buu leeyahay uu adduunka joogayo, wakhtigiisu markuu dhammaadana waa dhimanaya. Marka uu dhimanayana waa mar risiqiisii soo dhammaaday oon waxba u laabnayn, raadkiisiina uu go'ay. Macnaa raadkiisa go'ay wax weeyaan wax dambeo uu sii samaynayo ayna jirin wey macnaa, markaasuu dhimanaya. Waxaa kala gedisan, waxaan kala duwanayn sababta uu ku dhimanayo, ama ha iska dhinto, ama si kadaa ha ku dhinto, ama xanuun ha ku dhinto, ama ha la dilo, ruuxna ajashiisa ka hormari maayo, wakhtigiisuu ku dhimanaya. Masaladaasuu doonayaa inuu taqriiriyo inuu wakhtigaa dhimanayo oo sababtaa ku dhimanayana wax horay u qadarnaa weeye oo looxulmaxfuudkay ku qornayd, cilmiga rabbi bay ku hormartay tabaaraka wa tacaala, wax yacni wax weeyaan qarsoon maha. Ayib, masaladaasi marka waa inteeda badan waa la isla ogol yahay. Allaahuma waxaan u malaynayaa muctasilada baa waxay ka doodsan yihiin haddii ruuxa la dilo oo uusan bas isaga dhimanin laakiin la dilo, waxay leeyihiin ajashiisiibuu ka hormaray, yani wuu laqmaday bay leeyihiin, yani ajashiisiibuu ka hormaray. Ruuxuu iska dhintay sax, ajashiisuu ku dhintay, laakiin ruuxa haddii la dilo ajashiisa kuma dhimanina, bimacnaa wuu sii muxuu ahaayey wakhti baa usii laabnaa bay leeyihiin. Marka nimankaas ayuu radinayaayo, ama ha dhinto ama ha la dilo, wax ajaloo u laabnaa ma jiro, sababta uu ku dhimanayo ha kala gedisnaato, laakiin wakhtigiisii baa soo dhammaaday. Qur-aanka kariimka ah ayaa meelo ka mida Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: faida jaa ajaluhum falaa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajashoodu hadday timaado wakhti yarna ka soo hormari maayaan, wakhti yarna kadib dhici maayaan. Xadiista nebiga sal alla alay wasalam waxaa ku tusaya xadiis fara badan, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas fii saxiixi Muslim. Ummu Xabiiba, nebiga xaaskiisa sal alla alay wasalam, ayaa waxay iyadoo nebiga agtiisa joogtay ducaysatay. Waxay tidhi: "Allahuma amticnii bizawji rasuuli illah wa biabi Abi Sufyaan wa biakhi Mucaawiya." Ilaahuw iigu raaxee ninkayga Nebi Maxameda sal alla alay wasalam noloshiisa, ilaahu uu iisii noolaado waay, iyo aabbahay Abi Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya. Nebiguna markaa waa maqlaya sal alla alay waslam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Qad sa'alti illaaha liaajaalin madruuba wa ayaamin macduuda wa arsaaqin maqsuuma, lam yucajal shayun qabla xillihi wa yu'ahara shay'an can xillihi. Walow kunti sa'alti illaaha an yuciidaki min cadaabin fi nnaar aw cadaabin fi lqabri kana khayran wa afdala," buu nebigu sal lla alay wasalam.
Waxaad Ilaahay weydiinayso, Ilaahu zawjkayga ii daa'iyo, Ilaahayow muxuu ahaay ninkayga ii muxuu ahaay aabbahay ii daa'iyo, Ilaahu walaalkay ii daa'iyo, waxaasi wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, Ilaahay waxaad weydiisatay buu yidhi aajaal qadaran, waa ajal qadaran, in la dibdhigay inaan la dayn, wax go-an waayo, iyo maalmo tirsan, waa maalmo xisaabsan waayo, iyo arsaaq la qaybiyey, horaa waxaan oo dhan loo kala qoondeeyey, taasaad Ilaahay weydiinaysaa buui, oo wax ka midana aan la soo hormarinaynin, wax yaroo ka midana aan wakhtigiisa laga dibdhigaynin. Laakiin haddaad Ilaahay weydiisan lahayd buu nebigu sal lla alay waslam inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo cadaab naarta dhexdeeda ah iyo cadaab qabriga dhexdiisa ah, saasaa kaaga khayr badnaan lahayd, kaagana fadli badnaan lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Wax go-aanoo Ilaahayba go-aan ka gaadhay oo qorshaysanba, taa waxba ha isku dhibin way macnaha. Marka alarsaaq maqsuuma waalaajaal madruuba waalayaam macduuda, kulli waa wax horay loo kala gooye waay, saas macnaha. Marka cidina ka hormari mayso. Haddii la dilana iyadii unbaa lagu dilay, wakhtigiisii baa lagu dilay. Hadduu dhinto oo sidiisa isaga dhintana wakhtigiisii unbuu ku dhintay, wax dhaafaya ma jira way macnaha. Saasuu tilmaamay. Xadiiskii kaleeto waa kii nabigu sal lla alay wasalam, ina ruuxa alqudusi qad nafatha fii rawcii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu igaga afuufay oo qalbiga ii geliyey inaysan nafina dhimanaynin ilaa ay risiqeeda dhammaysato, wakhtigeediina dhammaysato, ka hor dhiman mayso. Wixii Ilaahay u qoray ee risiqa ahaa intaa wax ka laaban yahay dhiman mayso, wakhtigii cimrigeedii intay daqiiqadii ka laaban tahayna dhiman mayso. Markay labadaasi soo dhammaadaanna dee muxuu usii joogiba? Ilaan wax meesha u yaalla maba lehe, sooma? Wax u yaalla male, waa inuu taga markaas maanaa la kaxeeyo wey. Saas wey masaladaasuu marka ka hadlaya. Waalkhalqu khalqigii ama makhluuqaadkii mayituuna kuwa dhimanaya wey, biaajaalihim ajashooday ku dhimanayaan wakhtigii loo qadaray, cinda nafaadi arsaaqihim arsaaqdooda markay dhammaato ama arsaaqdooda dhammaanshaheeda agteeday ku dhimanayaan, wainqitaaci aathaarihim iyo raadadkooda gu'itaankooda agteeda. Markuu ruuxu raadkiisa go'o waa markuu camalkiisu dhammaada wey, oo wax dambe uu sii samaynaya aysan jirin, markaasay dhimanayaan wey macnaha. Ayib. Wa bacda albila, baaliyoobidda kadibna, manshuuruuna kuwo lasoo saarayo wey, lasoo bixinayo, khalqigii buu ka sii hadlaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa, maxshuuruuna kuwo loo soo shirinayo way, kuwo lasoo kulminayo xagga rabbi laysugu keenayo way. Walada alcardi, bandhigga agtiisana, calayhi korkiisa, muxaasabuuna kuwa lagu xisaabinayo waay. Bixadrati almawaasiin, miisaanyaalka joogitaankooda ayaa la xisaabinaya. Wa nashri suxufi dawaawiin, diiwaanada waraaqahooda fidinteeda lala qabo. Axsaahu allaahu, Allah koobay, wa nasuuhu, iyaguna way halmaameen. Fii yowmin maalin ayaa macnaha la xisaabinayaa, kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano. Waxaan dhihi lahaa 50,000 sana, 500,000 oo sano. Low kaana hadduu ahaan lahaa waay, goormay 500,000 oo sano tahay? Waxaan dhihi lahaa 50,000, 50,000 oo sano, 50,000 oo sano waxay ahaanaysaa. Low kaana hadduu yahay hayrullaahi, alla cid aan hayn hadduu ahaan lahaa, alxaakimu midka kala xukumaya bayna khalqihi makhluuqiisa. Haddii cidda makhluuqa kala saaraysaay ay tahay cid aan alla ahayn, markaasaa maalinkaasi tiradiisu wuxuu noqonayaa 50,000 oo sano. Ayib. Laakinahu lagu noqoy warkee Allah alle ayaa yeli uu tawallinaya alxukma kala saarid baynahum addoommada dhexdooda la kala saaro, bicadlihi buu yuu ku tawallinayaa ama bicadlihi buu ku kala saarayaa, bimiqdaari alqaa'ilati qayluushiga qadarkiisa oo kale, fi dunyaa adduunyada dhexeeda la qayluushado. Yacni qiyaas markuu Ilaahay addoommada kala saarayo Xukumkooda wuxuu ku dhammaynayaa qadar dhan inuu ruux qayluushan karo adduunka dhexdiisa, qadra alqaa'ila, yacni wakhti aad u yar. Wa huwa isagu asracu alxaasibiina, kuwa xisaabiya midka ugu degdeg badan way. Kamaa bada'ahu, siduu Allaba u bilaabay, lahum iyaga min shaqaawatin, dhurdarnaan iyo nasiib xumo, wa sacaadatin iyo liibaan, siduu uga bilaabay oo kale yowmaidin maalinkaasa yacuuduuna u noqonaya. Oo fariiqun kooxi filjannati jannaday ahaatay, wa fariiqun kooxina fi saciiri, naarta saciiray galayaan. Waxyaalahan uu sheekhu ka hadlay oo ajashu markay dhacdo, dee ajasha iyo geerida waxyaalo badan baa ka dambeeya. Waxyaalahaasi marka waa hayb, waa haybiyaad. Wax isheennu qabatayna maaha, waxaan la kulannayna ma aha, waxaan aragnayna ma aha, waa wax laynooga warramay. Waa geerida kadib maxaa dhici doona? Innaga waxaan uun arkaynaa uun ruuxii inuu dhintay oo aan ku tukannay oon kafannay oon godgelinnay oo bas. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey khabarkii arrintu waa inaga qarsoontay. Marka waxyaalaha dhacaya ee dhici doona ee waxyigaa marka inoo sheegay qur-aanka iyo sunnada, haybiyaadka marka la rumaynayay ka mid tahay. Ayib, qabri buu ruuxu gelayaa, kama warramin qabriga iyo howlihiisa iyo waa masalo iyo cadaabkiisa iyo jannadiisa iyo imtixaankiisa iyo muddo markii qabriga lagu jiro waa lays soo saaraya. Goorma? Bacda albilaa, markuu la baaliyoobo kadib. Baaliyoobidda yacni markii la duugoobo oo la baaba'o oo jidhkii iyo dhacaankii iyo haraggii iyo hilibkii kulli ay kala raacaan dhulka. Markaa kadib manshuuruuna, addoommadu kuwa la soo saaraya waay, waa la soo bixinaya. Oo markii wakhtiga la gaadho, adduunka gabagabadiisa marka la gaadho, suurkaa la afuufi doonaa, waa u tegi doonaa. Markaasi waa la dhimanaya. Muddo markii haddana la maqnaado suurkaa la afuufi doonaa. Suurkaa dambe la afuufi doonaa marka yaa la soo baxaya, qubuurta lagaga soo baxaya, lagu soo noolaanaya. Sida xadiista nabiga ku sugan sal alla alay wasalam, isa soo saariddu siday ku dhacayso, roob baa da'aya, roob baa da'aya. Roobku markuu da'o mudduu da'aya. Biyihii roobkaas oo dhulka galay baa waxay gaadhayaan meeshii jidhku ku baaba'ay. Biyahaasi marka waxa weye waa biyo xambaarsan xikmad rabbi iyo sir bay xambaarsan yihiin. Meeshii markay gaadhaan buu marka soo noolaanaya oo ruuxii dib laysugu soo celinaya. Yacni jidhkiisa intiisa kale waa baaba'ayaa. Waxaa keliyata qabriga dhex oolaysoon iyada dhulka loo ogolayn inuu cuno, waxaa loo yidhahdo loo yaqaano cajbudanabka, dabanicista, yacni lafta, yani wax weeyaan salka ugu dambeeya ku taalla. Bini aadamka markii la abuurayana iyadaa laga bilaabay, marka dambe la soo celinayana soo celintiisa iyadaa laga bilaabi doonaa. Ayada marka lama ogola inuu dhulku cuno, iyadoo sideeday meesha oolaysa. Ayadaasaa marka waxaa gaadhaya biyihii, kadibna dib baa jidhkii laysugu soo celinayaa, naftii baa laysugu soo celinayaa, wax yar kadibna waaba soo kacayaaba. Ruux walba meeshuu ka galay dhulka unbuu uun ka soo boodhaya, fudh waaba waa lasoo kaakacay. Marka waa midda xikmadda ku jirta in Qur-aanka kariimka markuu ka hadlayo masalada isa soo saaridda ah, waxaa inta badan tusaale looga dhigaa roobka di'itaankiisa iyo dhulka uu ka soo saarayo daaqa iyo dalaga iyo uu ka soo saarayo, leanna aad bay isu shabahaan. Xilligaan ibnu aadamka soo noolayntiisa roob da'ay baa sabab looga dhigaya, dhulka soo noolayntiisana waxaa sabab u ah, bimacnaa wax dhibicdaa kor ka imaanaysa soo maa, way isshabahaan marka, aad bay marka isugu egyihiin. Marka saasaa loo soo saaraya. Wa bacda albila manshuuruuna, kuwa la soo saaray nashriga iyo soo saaridda iyo bacfiga ahlulqibluhu waa isla ogol yihiin. Allaahuma dadka malaaxidada unbaa diidan, mulxidiin aan ummadda ku xisaabsanayn. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa, maxshuuruuna, kuwa loo kulminayo waay. Markii qubuurta laga soo kaco waa laysu yeedhayaa, kadibna bankaa laysugu tegayaa, meeshay xisaabtu ka dhacayso, meel Ilaahay diyaariyey tabaaraka wa tacaala oo bannaana baa laysugu tegayaa. Oo sida axaadiista ku soo aroortay, markaad fiirsana aad dhankeeda kale arkayso, dhawaaqa dhanka uusheeya ka yeedhana lama qalayo. Waa meel aada u kooban way, Meeshaasaa la isugu keenahaya muxuu ahay aadamihii oo dhan. Ayib, marka Qur-aanka kariimkuna waa ka tilmaamay xashriga iyo bacfiga meelo badan, sunnada nebiguna waa tilmaantay sal lla alay wasalam, oo xadiiskii nabiga fi saxiix waa kii lahaa: waa laydin soo saaraya, waa laydinsoo xashrinaya xufaatan curaatan ghurla, idinkoo kabala oo qaaqaawan oo buurya qab ah, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, sidii aad ku timid adduunka adoo ah ayaa bannaanka lagu keenaya. Marka sidaas weeyaan, ayadana waa laysla ogolyahay iskeenidaasi layskeenayo banka qiyaamada. Walada alcardi, bandhigga agtiisana, calayhi korkiisa muxaasabuuna kuwa lagu xisaabinayo waa. Bandhigga laba macnaa loo isticmaalaa. Addoommada, addoon kasta rabbigii ayuu hortegi doonaayoo la xisaabtami doonaa, oo wuxuu u soo bandhigi doonaa wixii uu galay oo dunuub ah. Bandhiggaasi marka laba qaab buu u dhacayaa iyo xisaabtu. Dadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqaanay ee toosnaa ee hagaagsanaa, iyaga bandhigooda iyo xisaabtoodu waa mujaradulcardi waaye, waa bandhigo sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala intuu soo dhoweeyo oo meel astur ah geliyo oo indhaha kale ee khalqiga ka asturo ayaa waxaa loo soo bandhigayaa dunuubtay galeen. Waa la xusuusinayaa: dembigaa ma gashay? Haa. Kaa ma gashay? Haa. Kaa ma gashay? Haa. Markuu qirto oo is leeyahay wallaahi waa kuu dhammaatay, waa halaagsantay, ayuu Alla wuxuu ku leeyahay: adduunkana anaa kaa asturay, haddana anaa kuu dhaafay, kaca tag baa la leeyahay. Waana midda Qur-aanku kariimkii ka cabiray: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Xisaabta fudud waa saas, waa meel asturan iyo in dunuubtii lagu soo bandhigo, lagu qirsiiyo, kadibna lagaa saamaxo. Taa waxa weye waa cardiga dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan. Waa dadka kale ee cardigu wuxuu u dhacayaa addoonkii isagoo la wada fiirsanayo amaama alkhalaa'iq baa lagu fadeexaynaya, waxba loo qarin maayo, waana lagu adkaynayaayoo xisaabtii loo duuduubi maaye, xisaab xil male baa lagu qaadaya markaa, oo muxuu ahay qodob qodob yaa laisula dultaagaya. Waa miduu nebigu leh sal lla alay wasalam, Caaisha markay tidhi yaa rasuul Allah, yani markuu nebigu yidhi man muxuu ahay man xuusiba cudib, yani ciddii la xisaabiya waa la cadaabay. Markaasaa waxay tidhi yaa rasuul Allah, soo Ilaahay ma dhihin fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Ciddii la xisaabiyo waa la cadaabay oo xisaabta cadaab baa ka dhalanaysa, Qur-aankana waxaa ku taalla xisaab fudud buu sheegay. Markaasaa wuxuu nebigu sal lla lay slam, Caaishay, kaas maaha, taa cardi baa laga wadaa, laakiin man nuuqisha alxisaab cudiba buu nabi sal lla lay slam. Ruuxii xisaabta lagu adkeeyo oo lala lafaguro oo lala findhicilo oo aan waxba loo duuduubin, kaa waa la cadaabay, shaki ma leh. Oo maadaa ka bixi kara? Kama bixi karta. Ilaahay inuu ku asturo mooyaane, laakiin kama bixi karta. Maanta hadda maalan duhur baan joognaa, soo ma? Saaka intuu waagu kuu baryay keliya haddii lagula xisaabtamo, miyaad ka lagu bixi karta? Iska dhaaf 50 sano iyo 60 sano iyo 8 sanaad joogtaa, saacadihii aan soo dhaafnay keliya tanaa ka bixi kara. Marka man nuuqisha alxisaab cudib, shaki male, kaasi meel xun buu ka dhacay. Marka Ilahay xisaabta inoo fududay. Bixadrati almawaasiin, miisaanyaalka joogitaankooda ee ayaa lagu xisaabinaya, oo marka la xisaabinayo addoommada waxaa la keenayaa mawaasiin baa la keenaya. Qur-aanka kariimkaa sheegay in miisaan uu jiro. Faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Waxaa kaloo Qur-aanku sheegay miisaanyaalkaasi inay miisaamayaan xataa wax aynan miisaanadan adduunku qaban karin. Ya miisaanadan adduunka jooga ma miisaami karaan wax la yidhaahdo darrada. Darradu waa waxyaalaha ishu ayna qabanayn oo wax jira wax ugu yar waay. Miisaankan adduunka kiisa ugu daqiiqsan haddii darre la saaro waxba kama qaban karto, maba dareemayo soomaa miisaankii ma dareemayo, darrada ma dareemi karo. Laakiin mawaasiinta aakhare wax lagu miisaamayo darraday miisaamay, darradaasaa rajaxaysa, wax ka qabanaysa, wax ka bedeli karta macnaha. Waa ka Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka inoogu sheegayo, muxuu ahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin Sharan yara. Mithqaala darra waa darro wax miisaankeeda dhan waa la miisaami. Marka mawaasiintu marka axaadiista nabigana way ku sugantay sal lla lay slam. Sida axaadiista ku sugan marka ahlu sunnuhuna ay qabaan, saddexba waa la miisaami. Addoonka lafahaantiisa waa la miisaami, waraaqihii dawaawiintii ama diiwaankii camalkiisu ku qornaana waa la miisaami, camalka laftiisana waa la miisaami. Kulluna isku natiijay keenaya. Axaadiista nabiga sal alla alay waslam baa laga qaadanayaa saddexdaaba inuu miisaanka marayo. Saas way macanaha. Marka miisaanku dhanku u bato waay. Ahlu sunnuhu way qabaan mawaasiinta, laakiin firaqda daallada qaar baan miisaanka qabin oo kuwa lunsan ah macnaha. Ayib, wa nashri suxufi dawaawiin, waa la xisaabinayaa bixadrati almawaasiin, ayagoo miisaanadii la keenay, wa nashri suxufi dawaawiin, diiwaanyaalka waraaqahoodiina la fidiyey. Bimacnaa wixii lagaa soo qoro adduunka intaad joogtay, riboodkii lagaa soo diyaariyo, malaa'igtu kaa diyaarisayna, diiwaanadiisii baa lasoo fidinaya, waa lagu kala bixinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhrisaa lagu leeyahay, laydin dhex gelimaya adiga isaga, isagaas ayaana maanta xisaabba kuugu filanba, adaa isxisaabinaya, adigaa unbaa isxisaabin isugu filan. Bimacnaa markaad akhrido oo diiwaankaaga akhrisato, waxaa kuu soo baxaysa meeshaad u socoto, waabaad xisaabsan tahayba jaa, isagaa kugu filan bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka suxuftii baa la keenaya, markaasaa dadka loo kala dhiibaya, oo qaarka sida qur-aanku sheegay qaarna looga dhiibayaa gacanta midigta, markaasuu farxaya. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa-um uqra'uu kitaabiya, warkaalaya oo bal kitaabkayga akhriya buu leeyahay, farax. Markaasuu asbaabtuu ku mutay buu sheegay. Qolana kitaabkooda waxaa looga dhiibayaa dhanka gacanta bidix oo weliba dhanka dambe ah, gacanta inta gadaal loo jabiyaa dib looga dhiibaya, waraa'a dahrihi waa bishimaalihi iyo waraa'a dahrihi labaduba waa sax. Bishimaalihi gacanta bidix buu ku qaadanaya, waraa'a dahrihi xagga horena looga dhiibi maaye, gacantood dib la mariyey baa loo dhiibayaa oo bidixda ah. Waa ihaano wey markaas. Markaasuu dee calaacaliyo muxuu ahaay, yaa laytaha kaanat alqaadiya iyo maa aqnaa canii maaliya iyo halaka canii sultaaniya, xoolahayga waxba iima tarin, muxuu ahaay milkigayga iyo boqortooyada kuraastii waxba iima anficin, alla maxaan geeridii hore ugu tegi waayo, maxaa isoo celiyey? Calaacal buu meeshaa ka baxay oo ma waxaasaa wax qabanaya macnaha sidaas weya. Marka waraaqihiina waa la fidinaya. Waraaqaha la fidinayo waa waraaqaha ay hadda malaa'igtu diyaarinayso waay. Ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin, soo ma? Kuwa idin ilaalinayaa idin dul jooga oo yaani wan wanaagsan oo wax alla waxaad ku hadashaan qoraya. Diiwaanka marka laga hadlayo waa wixii lagaa soo diyaariyey oo aadan inkiri karin. Haddaad waxoogaa tidhaahdo muxuu ahay sida dhici doonto dadka qaarkood aad wax ka mida inkirtana, haddii inta afka lagaa xidho unbaa xubnahaaga laga hadlinaya kale. Ilan addoommada madaxadayga ibni aadamka rabbigii markuu u tago wixii la hordhigo maba gelin buu iska dhihi, maba samaynin, waa layga soo qoray, malaa'igtaa iga soo qortay. War lagaama soo qoray, adaa sameeyey. Maya maya, waa laygu been abuurtay. Maxaad ku qanacdaa baa la dhihi marka. Cid aan aniga ahayn markhaatigiisa kuma qancu leh, ma xataa cid kasta kuma qanco. Anugu waa inaan isku markhaati kaco oo ma ilaahay baa wax caajis gelinaya? Khalaas, afkaa la xidhayaa, xubnihii baa la leeyahay markhaati fura, maxaad ogeydeen? Markaasaa gacmihii iyo lugihii iyo hawlihii waa fakanaya. Markaasuu iyagii ku jeesanaya, balaayo alla idinku rida, maxaad iigu markhaati kacdeen bule, isaga isla dagaalama. Markay leeyihiin antaqana allahu aladii antaqa kulla shayin wahuwa khalaqakum, allihii wax walba ka hadliyey baa naga hadliyey, ilaahay baa naga hadliyey, miyaan allah amar uu bixiyey miyay xubna diidi karaan? Saas wey macnaha. Marka xaaladdu sidaas weeye. Axsaahu llaahu, allah koobay wixii ay addoommadu sameeyeen, qoraalkaasaa lagu koobay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kamaba qarsoonayn, laakiin waa la tawhiiqiyey oo qoraalkaasaaba wixii lagu waxeeyey.
Allah horay u koobay, wanasuuhu, iyaguna waa halmaameen. Ficlan waa halmaanay, innaga waxaan samaynay garan mayno. Inihii ugu dadambeeyey umaan xusuusannaa haddaan wax xusuusannaba, laakiin wixii hore wax badan kama xusuusanno, soo ma? Laakiin Ilaahay baan waxba ka qarsoonayn tabaaraka wa tacala. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Xilligaa mawaasiinta iyo xisaabta iyo suxufta iyo howlahaasi dhacayaan waa maalinta qiyaamada oo qadarkeedii uu yahay qiyaasteedu 50,000 oo sano. Qur-aanka kariimkaa tilmaamay 50,000 kun sano. Ayib, 1000 sanona wuu tilmaamay. Alfa sanatin mima tacuduun iyo 50,000 sana intaba qur-aanku, yani 1000 sano iyo 50,000 oo sano. Sheekhu marka labada aayadood buu doonayaa inuu iswaafajiyo. Dabcan wuxuu doonayaa, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo maalinta qiyaamadu waa muxuu ahaayey, waa 1000 sano, waa kun muxuu ahaa, soo ma? Waa 1000 sano. Aayaddan dhahaysa 50,000 oo sanona waxaa laga wadaa haddii addoommada xisaabintooda iyo maxkamadooda ay qaadayso cid kale oon alla ahayn, 50,000 oo sanoay ku qaadan lahayd si caadiya haddii u qaadahayaan cid aan alla ahayn. Laakiin alle markuu qaadayo ya qadra alqaa'ila way, markaas waa muddo yaroo ruux qayluushado oo kale oo aad u yar baaba Ilaahay uu kaga baxayaa xukumka addoommada o dhan oo ku dhammaynaya. Marka aayadda wuxuu doonayaa inuu ku yidhahdo tafsiirkeedu waxa weeyaan miqdaaru, yani fii yowmin, maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday, xisaabtu maalinkay dhacaysa wey, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Waa goorma? Low kaana hadduu ahaan lahaa weeye hayrullaahi, alla cidaan ahayn, alxaakima hadduu ahaan lahaa, midka kala saaraya bayna khalqihi alla khalqiga alle dhexdooda. Haddii cidaan alla ahayn ay khalqiga kala saarayso, garta naqayso, 50,000 oo sanay ahaan lahayd. Macnaha ma la fahmo? Saasuu marka ku fasiraya. Ayib, tafsiirkaana waa tafsiir ay muxuu ahaayey ay mufasiriinta qaar ka mida mareen way macnaha. Isaga keligii me waa looga horreeyey oo kutub tafsiirka qaar baa halkaa maraya oo waxay leeyihin waxaa laga wadaa 50,000 sana haddii uu cidda wax kala saaraysa alla aysan hayn, dee tabartiisaa iska daciif sooma, makhluuq daciifa waa. Maalinkii inta gar ee uu qaadi kara ama dhegaysan kara ama kala saari karaa iska daciifa sooma, waa iska tabaryarya. Marka taasaa laga wadaa bay leeyihin. Culimada qaar ka midana tafsiirkaa tafsiir aan hayn bay maraano, waxay leeyihiin labada aayadood macnahoodu wuxuu isku waafaqayaa in la yidhaahdo qiyaamadu waa 50 meelood oo la istaagayo. Waa 50-kaa meelood meel walba waxaa la taagnaanayaa 1000 sano. Aayadda marka tidhi 1000 sano cabirtay hal meel bay cabirtay. Aayadda tidhi 50,000 cabirtayna meelihii oo dhan oo laysu wada geeyey inta la taagnaanayay cabirtay. Waa tafsiir kaleeto muxuuna culimada qaarkood ay maraan sidaas. Ayib, wuxuu yidhi laakinahu Allah, alle yeli wuxuu tawalinayaa alxukma kala saarida baynahum addoommada dhexdooda bicadlihi uu ku kala saaro, bimiqdaari alqaa'ilati buu yuu ku yani wax weeye ku kala saarayaa, yani qaa'ilo ama qayluushi qiyaastii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Masaladaasi xadiid ayaa ku yimid, waa qaybtaa dambe, Xaakim uu soo saaray, Bayhaqina uu ariiqiisa ku wariyey iyo keyrkoodba, Sheekh Albaanina uu saxiixada ku sugayo. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Abu Hurayra nebiga ka warinay sal lla lay waslam: yowmu alqiyaamati ka qadri maa bayna alduhri waalcasr. Maalinta qiyaamadu qadarkiisu waa inta u dhaxaysa duhurka iyo casarka, inta udhaxaysuu la egyahay. Marka duhurkii casarka inta udhaxaysa waa in la qayluushan karo, soo maa? Qadri alqaa'ila saasuu uga cabiray macnaha. Xadiidkaasi alimaamu Xaakim wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, wakadalika Dahabi baa ku waafaqay. Sheekh Albaanise wuxuu leeyahay xadiidku waa mawquuf, xukmu rafci buuna leeyahay.
Laakiin xadiidku shartu saxiixayn ma ahe, sidiisuu saxiix u yahay buu leeyahay, shartu shaykhayn saxiix kuma aha. Marka wuxuu tilmaamayaa wakhtiga Ilaahay addoommadiisa uu kala saarayo inuu gaaban yahay, qiyaamada wakhtigeeduna inuu gaaban yahay. Culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin dadka uu ku dheeraanayo waa dadka gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka xunxun waay. Dadka ahlul iimaanka iyo dadka saalixiintaana waa loo gaabinaya. Kullu dalika waxa weeyaan waa tafaasiir jirta waa. Laakinahu Allah yeli wuxuu tawalinayaa alxukma baynahum, addoommada kala saaridooda, bicadlihi uu ku kala saaro, bimiqdaari alqaa'ilati, qayluushiga qiyaastiisa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ahaa. Wa huwa alle asracu alxaasibiina, kuwa xisaabiya midka ugu degdeg badan weeye. Kuwa xisaabiya kuwa ugu degdeg badan waaye, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa waxa dhanba ilbidhiqsi buu ku kala saari karaa, soo maha? Ka lamxin bilbasar, yani iyo ka yar, sakan iyo ka yar buu Ilahay wax dhan buu ku kala saari karaa addoommadiisa oo dhan. Wax Ilahay ku adag maaha tabaaraka wa tacaala. Kamaa bada'ahu, siduu Ilaahay u bilaabay, lahum ayaga, min shaqaawatin wa sacaadatin uga bilaabay. Kamaa bada'ahu, khalqiga siduu Alla u bilaabay, lahum ayaga, min shaqaawatin wa sacaada. Wuxuu ka wadaa maalintii la bilaabayay, waa kan soo marnay, maalintii la bilaabayay waxaa la bilaabay iyagoo kooda shaqiga ahlu naarkuna cad yahay, kooda ahlu jannahana uu cad yahay. Markii la abuurayeyba naartana qaar baa loo abuuray, jannadana qaar baa loo abuuray. Soo markaaba ma kala caddayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisa iyo qoraalkiisa way ku kala caddaayeen. Markay dhintaanna tii markii la abuurayay u qornayd unbay u noqonayaan. Saasuu ka wadaa. Kamaa bada'ahu, siduu Alla u abuuray, lahum iyaga, min shaqaawatin, ahlu naarnimo, wa sacaadatin, iyo ahlu jannanimo iyo liibaan, yowmaidin maalinkaa ayay yacuuduuna u noqonayaan. Yacnii wixii uu u abuuray iyo siduu ugu talagalay bay u noqonayaan, u qadaray. Markaasay qaybsamayaanoo fariiqun qaybi filjannati, jannada dhexeeday ahaadeen, wa fariiqun fariiqna fi saciiri, naarta saciiray gelayaan. Waan meesha ugu dambaysa ee lagu kala dambayn doono waay. Marka saciiro la galo, qaarna ay jannada galaanna, ee waa qolayba walba hoygoodii ugu dambeeyey bay galeen, hoygii ugu dambeeyey ayay galeenoo. Allaahumma naarta waxaa geli doona oo dadka gelaya ka mida dadka muwaxidiinta ah qaar ka mida, yacni cusaatu lmuwaxidiin, dadka ahlu tawxiidka ah, dembiilayaashooda dembiyada waaweyn ku dhinta, Ilaahay mashii'adiisay hoos yaallaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala hadduu doonana intuu iska cafiyuu jannada geynaya, hadduu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala naartuu geynayaa. Markii la cadaabo oy soo gubtaan ayaan laga soo saarayaa tawxiidkii qalbigooda ku jiray iyo iimaankii yaraaya qalbigooda ku jiray ayaa naarta lagaga soo saarayaa mar dambe, sidaasay jannada ku tegayaan. Marka waa naarta uu leeyahay Ibnulqayim cinda taxqiiq caleyh raxmatullah, waa naarta uu leeyahay way dhammaanaysaa. Naarta dhammaanaysa uu sheegayo waa naarta ay geli doonaan dadka muwaxidiinta ah, cusaatu lmuwaxidiin. Amaa naarta gaaladu gelayaan ayadu dhammaad male cinda ahli sunna, meel ay ku dhammaanayso ma jirto, iyaguna ka dhammaan maan, iyaduna ka dhammaan mayso, saas maana. Ayib, wa ahluljannati, jannada dadkeedu, yowmaidin maalinka, filjannati, jannada dhexdeeda xaal ay yihiin ayay yatamatacuuna raaxaysanayaan. Wa bisunuufi alladaati, macaanyaalka noocyadooda ayay yataladaduuna ku macmacaansanayaan. Wa biafdali alkaraamaati, sharfid iyo karaamaynta ugu fadli badanna ayay yuxbaruuna ku farxayaan. Ayaa yuxbaruuna yani lagaga farxinayaa oo loogu nimcaynaya way macnaha. Ayib, bimacnaa ahlu jannuhu jannaday galayaan. Ilaahay wuxuu ku diyaariyeyna uu ugu talagalay na wax dee la sawiri kara maaha. Qur-aanku uun suurada wuu soo dhoweeyey, suurada waxoogaa waxaynu garanayno unbaa laynoogu ekaysiiyey, laakiin xaqiiqada jannada waxa yaalaayey wax ama aan koobi karna maaha, ama xaqiiqadiisa siduu yahay aan hadda u sawiran karno ma aha macnaha. Waa ka nabigu sheegay sal lay slam, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada dhexeeda waxa yaalla waxayna ili arag, dhegina maqal, qalbina aan weligii kusoo dhicin.
Haddaad maantana qalbigaaga ka shaqaysaso, maskaxdaada aad istidhaahdo bal jannada waxa yaallaa aada u sawiro, ma keeni kartid, ma keeni kartid. Leanno inta laynooga sheegayna waxaa laynoogu ekaysiiyey barwaaqada adduunka taallay oo ay isku magacyo yihiin unbaa waxoogaa laynoogu ekaysiiyey, laakiin xaqiiqada way ka duwan tahay. Beero iyo ay webiyaal hoos socdaan iyo dumar iyo faakiha iyo qudaar iyo cuntooyin iyo hilib iyo shimbir iyo howlaha meeshaa laga warramay. Hadde waxa weeyaan magacyada la sheego kuweennan hadda aynu naqaano bay isku magacyo yihiin, laakiin isku xaqiiqa maaha. Saas way macanaha, halkaasay marka ku raaxaysanaya. Ayib, saas daraaddeed markay jannada galaan, waa ka xadiiskii nabigu ahaa sal alla alay wasalam, jannada markay galaan ayuu Rabbi u dhawaaqaya tabaaraka wa tacaala. War ahlu jannaw, ma idiin siyaadiyaa baa la leeyahay, war ma laydiin kordhiyaa waxaad haysataan? Markaas oo maxaa naloo kordhinoo noo laabanba, haddaabaad naarna naga badbaadisay waxna aadna dhex gelisay barwaaqada ah, maxaa noo laabanoo aad Ilaahay oo noo siyaadin lahayd ba Ilaahay. Markaasuu Rabbi u leeyahay tabaaraka wa tacaala, ridahaygaan korkiina ku dejiyey oo idin cadhoon maayo hadda kadib. Ridahayga ayaan korkiina ku dejiyey. Ayib, waxaa kaloo isla meeshaa lagu siinayaa oo jannada ka qiimo badan Ilaahay daawashadiisa, oo iyaduna inoo soo socoto oo uu kaga hadli doono halkan macnaha. Ayib, jannada dhexdeeda marka Qur-aanku aad buu uga warramay, ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun. Shuqul bayba ku sugan yihiin baa leeyahay, weliba way faakihaysanayaan. Ayib, culimada mufasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin fii shughulin faakihuun waxaa laga wadaa bay leeyihiin gabdhihii bikaarooyinka ahaa bikra jabintoodii bay ku mashquulsan yihiin, kan shaba ma hayaan. Marka adugu waa noocun ka mida Ilahay wuxuu diyaariyey, wax badan baa meeshaa yaal. Hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun salaamun qawlan min rabbin raxiim. Ilahay baa soo salaamay, salaam xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacala. Wa ahlu ljannati, ahlu jannuhu, yowmaidin maalinkaas, fi ljannati jannada xaalay dhexdeeda yihiin, yatamatacuuna way raaxaysanayaan, wa bisunuufi alladaati macaanyaalka noocyadoodana yataladaduuna way ku macmacaansanayaan, wa biafdali alkaraamaati karaamooyinka midda ugu fadli badanna ayaa yuxbaruuna loogu raaxaynayaa ama lagaga farxinaya. Manaa xubuurku bimacnaa farax wa. Ayib, marka jannadaasi saa u qiimaha badan laynoo sheegay waa la iibsadaa oo lacag baa lagu gataa, waa silco qaali ah, lacagteeduna waa Ilaahay taacadiisa, iimaanka iyo taacada Rabbi tabaaraka wa tacaala, taas way macnaha. Ayib, sida Qur-aanka Kariimka aayaadkaasi meeshaa uu idinku qoray sheekhu ay tilmaamayaan macnaha. Fahum iyagu dadkii ahlu jannaha ahaa xiina idin markaa waa markay jannada ku jiraane ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayay yanduruuna fiirinayaan. Laa yumaaruuna lama shaki gelinaya ama ma shakinayaan fi nadari fiirada ilayhi alle xaggiisa ay fiirinayaan. Ayib, walaa yashukuuna mana shakinayaan. Fa wujuuhuhum wejiyadoodu bikaraamatihi alla karaamadiisa sababteeda naadiratun mid dhalaalaysa wey. Wa acyunuhum indhahooduna bifadlihi alla fadligiisa sababteed ilayhi xagga alle naadiratun mid fiirinaysa wey. Fii naciimin shay yacni lagu nimcaysto dhexdooda xaalay ku sugan yihiin, daa'imin oo joogto ah, muqiimin oo aan go'aynin oo weligii jiray. Laa yamasuhum walaa yamasuhum ma taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax dhibaato ah, walaa hum mana aynan ahaanin minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga saarayo, lagana bixin maayo, dhibna ku arki maayaan. Aayadda kale Alla wuxuu yidhi ukuluhaa, yacni jannada waxa laga cuno iyo midhaheedu daa'imun waa joogto, wa dilluhaa hooskeeduna waa joogto. Tilka midaasi cuqba aladiina kuwii cidhibtoodii wey taqow alla ka baqay, wa cuqba alkaafiriina gaalada cidhibtooda dambana annaaru naarta waay. Ayib, wa ahluljaxdi buu sheekhu yidhi, diiddada ehelkooda, dadka diiddada ehelka u ee yacni Ilaahay aragtidiisa. Wa ahluljaxdi diiddada ehelkoodu Can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinkaa maxjuubuuna kuwa laga xijaabayo waaye. Ahlujaxdi maada wuxuu ka wadaa? Ilaahay aragtidiisa aakhara la arkayo kuwa diidan oo leh Ilaahay aakhara lagu arki maayo, sidaa kuwa qabaayay can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa la xijaabayo wey, kuwa Ilaahay laga qarinayo wey. Wa fi naari naarta dhexdeedana yusjaruuna kuwa lagu hurinayo wey. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa baas lahaaday waxay hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafafyaalkoodu u hormarisay, oo ah an sakhita allahu inuu alla cadhooday calayhim korkooda. Wa filcadaabi cadaabka dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya wa. Ayib, wuxuu masaladaa kaga hadlay, meeshaa kaga hadlay mabda' aada muhim u ah oo ka mida mabaadi'da ahlu sunnuhu ay qabaan, firaqda qaar ka midana ay ku garamareen. Waa masalada la yidhaahdo ru'yat ullahi tabaaraka wa tacaala fi alaakhira, Ilaahay aragkiisa ay addoommadu arkayaan aakharo. Masaa-isha khilaafku ka dhacay bay ka mid tahay bayna ahli sunna wa bayna alfiraqi daalla. Ayib, ahlu sunnuhu waxay qabaan inay dadka mu'miniinta ihi Ilaahay arkayaan maalinta qiyaamada oo ay fiirinayaan oy daawanayaan. Markay alla fiirsanayaanna ma shakinayaan, shaki ma gelayo, kama ay shakinayaan. Wejiyadoodu waa dhalaalaysaa, jannada dhexeeday ku nimcaysan yihiin, sidaasuu ku tilmaamay. Mas'aladaasi adilo fara badan bay leedahay Qur-aanka kariimka. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Maalinta aakhare iyo qiyaamada wejiyada qaarkood way dhalaalayaan. Yacni waxaa la yidhahdaa nadrada ruuxu markuu aad u barwaaqaysan yahay oo cuno oo caboo ladan yahay, soo ma dhalaalo wejigiisu? Wejigiisu waa dhalaalahayaayo, yani wax weeyaan isaga dhanba waxaad mooddaa inuu subkaday. Marka nadrada saas way, wejigoodu waa dhalaalayaa, waa iftiimayaa, Rabbigoodna way fiirinayaan, wejiyadaa alla fiirinaysa tabaaraka wa tacaala. Ayib, ilaa rabbiha naadira. Kelimada nadara la yidhahda sideedaba, kelimatu nadara, saddex macnay faa'idaysaa. Saddexda macnona waxay ku xidhan tahay sida qaabkay u taallo. Haddii ilaa laga dambaysiiyo, nadara ilaa, waa fiirada isha waay, soo ma? Nadara ilaa fulaan, hebel buu fiiriyey, fiirada ishaa loo isticmaala hadday ilaa ka dambayso. Haddii fii laga dambaysiyo, nadara fiihi haddii la yidhaahdana, waxaa loo isticmaalaa bimacnaa tadabburka iyo ictibaarta loo isticmaalaa fii haddii laga dambaysiyo. Haddii aan xarfu jar laga dambaysiinoo sideeda ay u gudubto, marka waxaa laga wadaa muxuu ahaayey, sugitaan baa laga wadaa, bimacna alintidaar baa laga wadaa. Oo waxaa maalan munaafiqiintu markay mu'miniinta ku leeyihiin unduruuna unduruuna naqtabis min nuurikum, bimacnaa waxaa laga wadaa unduruuna bimacnaa intadiruuna, warna suga, aan idin soo gaarna, waxoogaa iftiinka idinka dhuxul qaadanay. Marka nadara ilaa haddii lagu gudbiyey, haddana weliba wujuuhda loo tiiriyey, waxaa iska cad meeshaa inay tahay aragtida isha, soo ma? Ila waxa li wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Yaa fiirinaya? Wejiyadii baa fiirinaya. Weji baa wax fiirinaya, bimacnaa isha ku taallaa fiirinaysa waay, meel kaloo lala aadi kara ma jirto. Marka waa fiiro xaqiiqiya wey. Ayib, marka nusuus fara badan oo Qur-aanka waa tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka Rabbi leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Yani waxay leeyihiin dadkii wanaagga sameeyey ta ugu wanaagsan bay leeyihiin iyo weliba siyaaday leeyihiin. Ta ugu wanaagsan waa abaalka jannada. Siyaadadu maxay tahay? Nebigaa ku fasiray sal lla alay wasalam: annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Ilaahay wejigiisoo la daawado jannaday siyaado ka tahay. Marka ahlu jannaha siyaado la siinayo waa. Ayib, masaladaasi axaadiista nebiguna sal lla lay waslam way ku soo aroortay fi saxiixayn wa fii hayriha. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, saxaabadaa waxay ku yidhahdeen: ya rasuul Allah, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Yani maalinta qiyaamada Rabbigana ma arkaynaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: miyaad ka shakinaysaan Miyaad isku cidhiidhiyeysaan dayaxa oo 14aad jooga araggiisa? Shaki miyaa idinka gelaya? Inaad se aragtaan miyaad isku cidhiidhiyeysaan? Maya wa. Sidaasoo kalead Rabbigiin u arkaysaan buu nabi sal lay slam. Sidaasoo kale baad Rabbigiin u arkaysaan, bimacnaa aragtida sida ugu muuqdo si cad, saasoo kalead si cad Rabbigiin u arkaysaan wey tabaaraka wa tacala. Marka ahlu sunnuhuna masalada ijmac bay ku yihiin, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii iyo sidaas wey masaladaasi, sidaas weeye. Muxuu ahaayey, waxa uun khilaafsan masalada iyada firaqda daallada, Jahmiyada iyo Muctasilada iyo oo yidhi Ilaahay lama arki karo, Ilaahay lama arki karo. Nusuustanna meesheedii meelaan ahayn bay afka u saareenoo way leexiyeen, taxriif bay ku sameeyeen. Inay ka cararaan Ilaahay lama arki kara dhahaan oo aragtida Alle aakhare ay ka cararaanna waxaa keenay, waxay is yidhaahdeen haddii la yidhahdo Ilaahay baa la arki karaa, waxaa ka dhalanaya tashbiih baa ka dhalanaya. Marka Ilaahay nasaha oo ka fogeeya jiho iyo jismi la arkay iyo waxbuu noqon, sidaas ayaa ka soo baxaysa, meesha ka fogeeya oo ka saara, waxaasaa u geeyey. Saas way macnaa. Waataan soo sheegnayo, sideedaba Ilaahay waxyaalaha uu sugay iyo sifaadkiisa in la sugo diiddada waxaa keena marka horeba waxaa u badan, yani waxa weeye waxaa ku dhalanaya shubhatu tashabuh ama tashbiih, markaasay isleeyihiin anfiya oo meesha ka saara macnaha. Ayib, marka Ilaahay tabaaraka wa tacala mu'miniintu way arkayaan, adduunka ma arki karaan, adduunka Ilahay lama arki karo. Sababtu waxa weeye ibni aadamku hadda wuxuu u abuuran yahay abuur daciif ah oo uusan xamili karin Ilaahay aragtidiisa. Waxaa daliilku uga nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waa ka rabbigii ka codsaday inuu istuso, yaani arinii andur ilayka, iskay tus aan ku arkay, ku fiirsade. Allah wuxuu ku yidhi lan taraanii, ma arki kartid. Si loogu sii xaqiiqada loogu sii caddeeyo yuu Rabbi tabaaraka wa tacala marka tusaale u sameeyey, walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Buurtaa fiiri baa leeyahy, hadday buurtaasi meesheeda ku sugnaato waad i arki. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa. Ilaahay buurtiiba wuxuu isu muujiyey wax aad u yar ayuu Rabbi isu muujiyey tabaaraka wa tacala, sida axaadiista ku sugan. Markaasay buurtii hal mar iyadii dhan wayba riiqantayba, dhulkay gashay, waa baaba'day. Markaasuu nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam asagana suuxay, laanna hawlka meesha waxa ka dhacay iyo buurtu siday noqotay iyo xaalku siduu noqday buu la suuxay, xamili kari waayo. Markaasuu Ilaah waa ka noqday yidhi, muxuu ahay. Marka ibni aadamku ma xamili karo Ilahay aragtidiisa, ma xamili karo, oo wax yar oo nuurkiisa ka mid a, yacni sida xadiiska nabiga ku sugan sal lla alay waslam, hadday addoommadiisa soo gaadhaan wayba gubanayaanba, iyaga dhanba waa shiilmayaan, ma xamili karaan. Laakiin markay aakharo tagaan Ilaahay wuxuu u abuurayaa qaab ay ku xamili karaan Ilaahay daawashadiisa, bal ayba raaxo u tahayba ayaa Ilaahay u abuuri doonaa tabaaraka wa tacaala. Marka adduunka lama arki karo, oo xadiiskii nebigu waa kii ahaa lan taraw rabbakum xataa tamuutu, ilaa aad dhimataan Rabbigiin ma arki kartaan. Ayib, laakiin markaad dhimataan kadib waa arkaysaan way macnaha, oo waa nicmo markaas, bal nicmo aakhare lagu helo midda ugu weyn wa. Alla tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa isu muujiyo, muxuu ahay, ahlu jannada ah, sida xadiiska nabiga ku sugan sal lla alay wasalam, markay arkaanoy daawadaanoy Allah tabaaraka wa tacaala indhahoodu qabto, nicmo ka weyn weligoodba lama siininba. Waxa jannada yaallo oo dhan Ilaahay daawadaan baa ka khayr badan oo ka raaxo badan, saas way macnaha. Marka waa wax aakhara lagu sugahayo waxa ugu qiimo badan wa Ilahay hana siiyo tabaaraka wa tacala. Ayib, marka nusuustaasay u daliishanayaan a'immadu sunnadu Ilaahay aragtidiisa, waana ijmaac cinda ahli sunna. Firaqdaa daalladaee luntay ayaa masaladaa ku khilaaftay. Ayib, wuxuu ina yidhi wa ahluljahdi can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Mas'aladaa wuxuu tilmaamayaa dadka Ilaahay la arki maayo aakhare qabaaye, abaalkooda waa in Ilaahay uu iska xijaabo maalinta qiyaamada oo dadka daawanaya ayna ku darmanin. Maxaa yeelay nicmo aakhare lagu helayo tii ugu weynaaba hadday inkireen, Oo Ilaahay daawashadiisaba ay inkireen iyo fiirinta la fiirinayo, dee waxay istaahilaan in laga qadiyo, soo ma? Istimbaadka iyo fahamka noocaasa ee muxuu ahaayey wuxuu tilmaamayaa sheekhiisa Shaafici, alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, ayaa aayaddan wuxuu u daliishaday aayadda suurat lmutafifiin ku jirta, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood baa laga xijaabayaa maalinta qiyaamada, waa laga asturayaa, ma arkayaan. Alimaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: falama xajabahum fi sakti kana fi hada daliil cala anahum yarawnahu fi alridaa. Maxaa Ilaahay uu isaga xijaabay gaalada iyo dadka xunxun? Cuquubaa looga dhigay, soo ma? Ilaan aayadda siyaaqa markaad fiiriso, ciqaabadii la ciqaabahayey ayaa waxaa ka mid noqday inuu Ilahay iska xijaabay. Wuxuu leeyahay marka haddii kuwii xumaa lagu ciqaabay inuu Ilaahay iska xijaabay maadaama uu cadhooday, waxaa laga qaadanayaa aayadda haddii Ilaahay uu raalli yahayna dadku raalli ka yahay inuu ugu nimcaynayo inay daawadaan. Leanna kuwan waxa looga dhigay cuquubo ayaa kuwa kale wuxuu u yahay raaxo u yahay, oo muuminiintu inay daawadaan waa raaxo, kuwan in laga xijaabana waa cuquubo, saasuu u daliishanaya. Ayib, wuxuu leeyahay ninka yani waxa weeye aharka warinaya Abu Nucaymin Alqaswini, Abi Ibraahim baa waxaan weydiiyey buuhi Musani oo aharkaasi isagiiyo sheekhiisa hal nin u dhexeeyo, waxaan idhi buuhi: masaasaad qabtaa adiga laftaada? Ma in Ilaahay la arkayo, dadka diidanna aynaan arkaynin oo laga xijaabi doono, muminiintuna daawanayaan, masaasaad qabtaa? Ha, wuxuu yidhi: nacam, wabihi adiin, wabihi adiin, waan qabaa buu yidhi, sidaasaanan diin kaga dhiganaya, saasaan Ilahay ku caabudaya. Macnaha adigu masaladaasi waa mas'alo markaa cinda ahlisunna laysla ogolya, hadal ku jira. Ayib, fahum iyagu xiinaidin markaa dadka inkirsanna waan sheegnay, nimanka la yidhahdo ashaacirada oo mar walba u baahan inaan tilmaanno waxay ka qabaan mas'aladan min xayu aljumla way sugaan. Ashaaciradu Ilaahay ru'yadiisa way sugaan, laakiin waxay sugaan ru'yo marka iyadana lasii xaqiijiyo wax la'aan imaanaysa, oo waxay leeyihiin yuraa laakin fii hayri jiha. Ilaahay waa la arki, sax, waan qabnaa, laakiin dhinac inta la fiiriyo lagu arkahayo ma jirto. Maxay intaa ka cararayaan? Ya Ilaahay baa kor jiray ka cararaya. Ilaahay baa kor jira, Ilaahay baa kor jira. Waxaa uga soo baxday Ilaahay oo jiha loo sugo. Saas daraaddeed waxay leeyihin waa la arki laakiin jiha la'aan. War wax la arkaayoon jiha kaa jirin, aduu xageed ku aragtay? Wax dhici karaa? Wixii jihaan buu kaa jiraa markay ishaadu qabanaysa, soo maa? Suurtagal ma ah. Marka waxaan ay leeyihiin laakiin min hayri jiha waa waxaan jirin, baatil waay. Allah muuminiintu way daawanayaan. Jihada Rabbi jirana haddii kelimatu jiha laga wado culuwigiisa iyo sarrayntiisa, Allah waa sarreeya. Inkastoo kelimadaa isticmaalkeedaba laa nafyan walaa ihbaatan ayna sax ahayn ilahay in loo isticmaalo kelimatuljiha. In laga anfiyana oo Ilaahay jiha ma jira la yidhaahdana waxaa ka dhalanaysa kor ma jiro, waa baatil bay noqon. In la yidhaahdo Ilaahay jihuu jiraana macaani baa ka dhalan inta badan falaasifada iyo mutakalimiintu ay isticmaalaanoo faasid ah. Kelimada isticmaalkeeda in Ilaahay loo isticmaalana qur-aanna kuma soo aroorin, sunno nebina kuma soo aroorin, salafkiina kama imaanin. Kelimaadka noocaana in la isticmaalo Ilaahay loo isticmaalo sideeda waa khalad. In laga anfiyo iyo in loo sugatoona in faraha laga qaado, sidii looga aamuso looga aamuso waa kelimatuljiha iyo kelimatujismi iyo waxaan ay isku mashquuliyaan, waxaasi in laga aamuso sidaaba Ilaahay faraha laga qaadoon loona tiirinin lagana anfiyo, faraha laga qaado, saasay ku fiicanta. Leanna yani waxaan ka hadlayno waa hayb, waxaan ka hadlayno Allah tabaaraka wa tacala weeye, Allahna waa hayb, soo maa? Hayb mar haddaan ka hadlayno waa inaan taxadarno oo aan ku gaabsanno intii soo aroortay iyo kelimaadkii loo isticmaalay. Halkaasay nabadgelyada ku jirtaa, leanna intaa haddaad isticmaasho waad nabadgeli, laakiin intaa haddaad dhaafto waxaa dhici karta inay lugtu kula fakato oo aad muxuu ahay simbiraxataa dhici karta. Marka waxyaalaha haybiyaadkaa sidoodaba intii ina soo gaadhay baa lagu gaabsadaa. Allah aakhare iyo waxa soo socda qiyaas ma leh, halkii nusuustu ku timid baa lagu daayaa. Fahum iyagu xiinaidin markaa waa jannada markay ku jiraan ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa yanduruuna fiirinayaan.
Laa yumaaruuna, ma shakinayaan, fi nnadari, fiirada, ilayhi xaggiisa ay fiirinayaan, walaa yashukuuna, mana shakinayaan. Waa isku macno dhow yihiin yumaaruuna yashukuun. Fa wujuuhuhum, wejiyaalkoodu, bikaraamatihi, alla karaamadiisa sababteed ayay naadiratun mid dhalaalaysa tahay. Wa acyunuhum, indhahooduna, bifadlihi, alla fadligiisa sababtii ayay ilayhi xaggiisa naadiratun mid fiirinaysa ilayhi naadira, xagga allay fiirinaysa. Maxay ku fiirinaysaa? Ma camalkeeda? Maya, bifadlihi. Saas way macnaha. Waa Ilaahay deeq uu bixiyey wey tabaaraka wa tacaala iyo dheeraad addoommadiisa uu siiyey. Fii naciimin, nicmo dhexdeed xaalay ku sugan yihiin, daa'imin oo joogta ah, muqiimin oo aan weligeed go'aynin. Nicmada ay ku jiraan iyo raaxadaasi weligeed ma dhammaanayso. Khaalidiina fiiha abadan way soo ma? Ayib, xadiiskii nabiga waa kii aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, idaa dakhala ahlu ljannati aljannata wa ahlu nnaari annaar. Ahlu naarku markay naarta galaan, ahlu jannaduna jannada galaan, baa waxaa loo yeedhayaa ama la keenayaa geeridii. Geeridii baa la keenaya, geeridiiyo wan loo soo ekeysay. Markaasaa waxaa la leeyahay, yaa ahla aljanna, waree jannow, fayashra'ibuun, way soo fiirinaya, markaasay soo hanqaltaagan, soo hanqalloocsanaya. War ahlu naarow, idinkuna soo fiiriya, waa soo fiirinaya. Saa markii loo wada daawanahayo, jannada dhexeedaa lagu gowracaya, waa geeridii. Markaasaa waxaa la leeyahay, yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Soo maarataan geeridii in la gowracay? Ahlu jannowna waa meeshaad ku jirtaan baad ku waaraysaan, ahlu naarowna meeshaad hadda ku jirtaan baa hoygiinood ku waaraysaan. Khalaas, waa dhammaatay. Marka waxa la gowracayo ma aha malaggii ma aha, waxa la gowracayo waa geeridii. Geeridiioo wan loo ekaysiiyey ayaa la gowracayaa, ee ma aha malaggii geeri nafta qaadi jiray maaha. Ayib, walaa yamasuhum, ma taabanayo, fiihaa dhexdeeda, nasabun, wax dhib ah, wax rafaad iyo dhiba ma arkayaan, cudur iyo xanuun iyo wax dhiba. Walaa hum, mana aynan ahaanin, minhaa jannada dhexeeda, bimukhrajiina, kuwa laga saarayo maynan ahaan. Inta laga saaro bal soo baxa la dhihi maayo, meel kaleaan aadaynaa, meeshaasaa hoygoodii oo weligood ku jirayaan. Ukuluhaa, cunitaankeedu, waxyaalaha laga cunayo way midhaha ka go'aya, daa'imun waa joogto. Bimacnaa ukulka ya wamaa hum bimukhrajiin, walaa hum miyuu idin qoray? Walaa hum miyaan akhriyay? Wamaa hum minha bimukhrajiin. Jazaak Allah khayr. Ukuluhaa daa'imun, ukulka waxaa la yidhahdaa jannada waxa laga cunaya ka go'aya, oo la mid maaha adduunyadoo kale. Adduunyada yani dalagu mar buu soo go'aa, haddana waa dhammaadaa, soo ma? Haddana xilli buu bixi, haddana waa dhammaadaa. Marka ukulka jannadu wax go'aya ma aha, waa daa'im. Wa dilluhaa, hooskeeduna waa daa'imo, qoraxba ma leh. Yacni waa hoos joogto ah oo aan kulayl lahayn, iftiin waay. Ma laha wax la yidhaahdo hoos dhammaanahayo intuu soo duubmo geedka salkiisa ku dhammaanaya, haddana galabtii baxayo ma jiro. Wadiluhaa, hooskeeduna waa joogto. Tilka taasi cuqba aladiina, kuwii cidhibtoodii weeye, ittaqow cabsaday, wa cuqba alkaafiriina, gaalada cidhibtooda dambana annaaru waay. Wa ahluljaxdi, diidada dadkeeda, dadka yani Ilaahay aragtidiisa aakhara diidani, can rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabayo wey. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun buu tilmaamaya. Wa fi nnaari, naarta dhexdeedana, yusjaruuna, kuwa lagu hurinayo wey. Ayib, labi'sa maa qadamat, waxaa baas lahaaday waxay hormarisay, lahum iyaga, anfusuhum, nafyaalkooda ay hormarisay, waxay gacmahoodu u soo shaqeeyeen. Allah waxaasi xumaa oo muxuu yahay? An sakhita allaahu, inuu Alla u cadhooday, calayhim korkooda. Ilaan taasay sabab keenootay macnaha. Yani waxa baas kaley soo shaqaysteen waxa weeyaan inuu Ilaahay u cadhooday. Ayib, wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisana, hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannamo naarteeday leeyihiin. Laa yuqdaa, la xukumi maayo, calayhim korkooda oo fa yamuutuu ay dhintaan. Walaa yukhafafu, lana fududayn maayo, canhum xaggooda, min cadaabihaa, cadaabkeedana laga fududayn maayo. Kadalika sidaasi yaanu najzi ku abaalmarinaa, yaan ku abaalmarinaa kulla kafuurin, mid kasta oo gaalnimo badan, mid kastaoo Ilaahay nicamkiisa diiddo badan, saasaa abaalkiisu ah.
Ilaa man shaaa, ciduu doono mooyaane alle oo min almuwaxidiina, kuwa muwaxidiinta ah, ikhraajahum, soo saaridooda uu doono, minhaa, xaggeeda uu ka soo saaro. Allahu akbar. Meeshaasi marka wuxuu tilmaamayaa masaladan horey usoo tilmaannayo, naarta sax dadkii galay ee munaafiqiinta ahaa ama gaalada ahaa ka bixi maayaan, dhimanna maayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Haddii xataa inta la xukumo ay iska dhiman lahaayeen, nasiib bayba u noqon lahay, soo ma? Marka ma dhimanayaan. Cadaabkana laga dhimi maayo oo laga khafiifin maayo, inuu la sii siyaadiyo mooyaane. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban, waa la siyaadinayaa mooyaane dhimid ma laha. Sidaasina abaalkaa waxaa iskale kullu kafuur. Wuxuu marka leeyahay naarta yaa ku waaraya oo aan la xukumin oonan dhimanaynin oon laga khafiifinaynin? Waa dadka gaalada iyo munaafiqiinta. Amaa dadka mu'miniinta ee muwaxidiinta ee tawxiidka iyo iimaanka ku dhintay ee dembigooda sababtii naar u galay, iimaankana lahaa, kuwa iyaga Ilahay waa ka soo saaraya. Ilaa man shaaa min almuwaxidiina, kuwuu Alla doonay mooye oo muwaxidiina, ikhraajahum, soo saaridooda uu doonay, minhaa, naarta laga soo saaro. Kuwa iyaga ku waari maayaan. Waa qoladaan mar dhow tilmaamayn. Waa xadiista Nabiga sal lla lay waslam faraha badan baa tilmaamaysa inay qaar ka mida ku soo bixi doonaan Ilaahay tabaaraka wa tacala. Qaar waxaa u shafeecaya muxuu ahay rususha, malaa'igta, rususha, saalixiinta, dadka wanaagsan, awliyada. Waa shafaacada. Qaar Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalamu caleyh shafaacadiisa khalqi badan lagu soo saaraya oo naarta laga soo saaraya. Qaar ka ugu dambeeya Ilaahay naxariistiisa tooskaabay kaga soo baxayaan naarta. Marka waxay ku soo baxayaan siday u kala dembi weynaayeen bay ugu kala dambaynayaan. Ninka ugu dambeeya waa ninka muxuu ahaay xadiiska khaaska, xadiidka Abu Hurayre iyo Abu Saciid miyuu ahay uu ku soo aroorayo, ruuxa ugu dambeeya naarta ka soo baxay muwaxidka ee janno geli doona. Marka naartaa laga soo saari doonaa iyaga oo qumuday oo muxuu ahaayey dhuxuloobay oo gubtay ayaa laga soo saari doonaa. Markaasaa inta la soo qaado baa waxaa lagu dhex tuurayaa webi la yidhaahdo yacni webigii nolosha. Markaasay soo dhalanayaanoo sida maalan xabadda badarka ah ee daadku intuu qaaday meel dhigay siday u soo baxdoo kale, saasoo kale u soo baxayaan. Yani dhuxushii iyo madowgii iyo wixii iyo gubashadii wixii baa laga dhaqaya. Markaas iyagoo curdanahoo dhalaalahayay soo baxayaan. Sidaasaa markaa kadib jannada lagu geynaya. Say ugu kala horreeyaanba masaladaasi in muwaxidiinta ay naarta ka soo baxayaan oo ruux muwaxidoo qalbigiisa wax yar oo iimaana ku jiro inuusan naarta ku waaraynin, qaar naarta gelina inay ku jiraan muwaxidiinta, waa madhab ahlusunna wa muwaxidiinta mu'miniinta ah qaar naarta gelaya inay jiraan, inaysan se ku waarayninoo akhiiran marka ugu dambeeyo midba xilli uu ka soo baxaba ay ka soo dhammaan doonaan naarta oo jannada ku dambayn doonaan, waa madhabka ahlu sunnaha. Qur-aanka, sunnada nabiga sal lla lay slam aad u faahfaahisay oo masaladaa kala dhigdhigtay. Ahlu sunnahana waxaa ku khilaafsan nimanka la yidhaahdo khawaarijta oo qaba ninkii dembi weyn galay adduunka isagoo jooga maxay xukumeen? Ya waaba gaal bay xukumeen sooma adduunka, aakharana naartuu ku waarayaa bay dheheen. Wax soo saarid la yidhahda ma jirto. Zinaad ku dhimatay, dil baad ku dhimatay, ribaad ku dhimatay, muxuu ahay xatooyaad ku dhimatay, naartaad ku waaraysaa, weligaana ka soo bixisay. Adiga Fircoon isku meel baati. Halkaasay khawaarij martay. Adduunkana gaal baan kuula dhaqmaynaa, waa ku dilaynaa, dhiiggaagu waa noo bannaan yahay, xoolahaagana waa qaadanaynaa, naagahana waa kaa qaadanaynaa, waa ku bililiqaysanaynaa, gaal oo kalaata. Muctasilada iyaguna khilaafsanoo waxay la qabaan khawaarijta muwaxidiinta cusaadoodu inay aakhare naarta ku waarayaan, oo waxay qabaan labaduba cid naar gashay kamaba soo baxdaba. Cid baa inta naar la geliya laga soo saariyo lasoo dhaqdhaqi oo haddana jannada la geyna maya bay dheheen. Taa way la waafaqsan yihin, laakiin maxay kaga gedisan yihiin? Adduunkay xukunka kaga gedisan yihiin. Waa kaan soo marno, maxay dhaheen? Manzila bayna almansilatayn, masaladii meel la saaro la waayey oo kasb Alashcari oo kale ahayd wey, manzila bayna almansilatayn. Laakiin inuu naarta ku waaraya aakharo way la qabaan. Qolyahaasaa marka ku khilaafsan. Ashaaciradu ayagu masaladan cusaatu lmuwaxidiina waxay la qabaan ahlu sunnaha.
Waxay qabaan inay naarta ka soo baxayaan oyna ku waaraynin, naartana ay muwaxidiinta qaar ka mida geli doonaan ayay la qabaan ahlu sunnaha. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.